Khiyaarteenna soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. War deg dega ayaa waxa uu ku warramayaa Iiraan inay si rasmiya u xirtay marinbiyoodka Hormus. Warkan ayaa waxa uu ka dhigan yahay midaan u fiicnayn dhagaha madaxweyne Donald Trump oo xaalka jiq uu ku yahay. Tallaab labaad ayay sheegtay Iiraan inay qaadi doonto, taasoo laga baqayo inay suurtagal tahay weeraro xooggan inay ku qaaddo Israa'iil. Haddaba maxaa sababay? Maxay ahaayeen waxyaabaha ku riixay Iiraan tallaabadan inay qaaddo? Maxaase la filayaa inay dhacaan oo tallaabada xigta Iiraan maxay noqon doontaa? Kuwan iyo kuwo kale su-aalahaasi waxaan hordhigi doonaa wariyaha seniorka ahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV, Zahra Cabdi Axmed, oo khadka toos ugu jirta iyadoo ku sugan Virginia. Zahra, waa sidee xaalka marinbiyoodka Hormus iyo weliba go-aanka Iiraan muxuu yahay?
Waad mahadsantaha, Cabdulqaadir. Marinbiyoodka Hormuus, saad og tahayba, daqiiqado ka hor ama saacado ka hor ayaa la dhihi karaa waxaan dhammeen ayaa waxaa gebi ahaanba xiray Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay in ujeedada ugu badani ay sidaas u sameynaysa ay tahay ka gadaal markii, sida ay yiraahdeen, duqeymo joogto ah lagu wado dhinaca Lubnaanta Koonfureed, taasi oo saameyn xoogan ku yeelatay xataa dhinac markii laga eego maaragtay isu socodkii dadka iyo nolosha Lubnaanta Koonfureed. Intii ugu dambeysay 24 sac gudahood 90 qof ku dhowaad ayaa ku dhimatay. Marka Iiraan hadalkeedan waxa uu soo dedejiyey go-aanka dowladda Maraykanka iyo maaragtay guud ahaanba horey looga qaadanayay arrinka ku salaysan in wadaxaajood lagu dhammeeyo marinbiyoodka Hormos iyo guud ahaanba xiisada Bariga Dhexe. Waxaa xusid mudan madaxweynaha dalka Maraykanka in saacadihii ugu dambeysay uu si weyn ugu faraxsanaa uuna u soo dhoweynayay in markaasi maaragtay wadaxaajood rasmiya laga gaaray xiisadii Bariga Dhexe. Maraakiibtii ugu badneed ayaa maraysa ayaa la leeyahay saacadihii ugu dambeeyey marinbiyoodka Hormos, kuwaasi oo ku dhowaad 165 milyan oo barmiil oo shidaal ah la rabay in 10-kan cisho gudahood ay ku kala gudbiyaan halkaasi. Durba waxaa laga dareemayaa gudaha dalka Maraykanka hoos u dhaca shidaalka intii la saxiixay heshiiskan. Marka caqabad hor leh oo soo korortay ayay noqotay Iiraan in ay markan haatana ay sheegtay, maadaama dhinacii Maraykanka heshiiska uu ka fuli waayey, Israa'iilna ay duqeynta ka deen weysay maaragtay Xisbullaahi, in ay ayaguna dhankooda ay ku aarsanayaan oo ay xireen, maxaan ku irahdaa, marinkaasi. Marinka muhiim ayuu u yahay, keliya ma aha Maraykanka, keliya ma ahan Iiraan, balse sidoo kaleeto dunida oo dhan. Marinbiyoodka Hormos waxaa mara, sida la sheegay, 20% shidaalka dunida waa halka ay maraan. Marka waxaad ka garan kartaa ahmiyadiisa gaarka uu leeyahay, sida guud ahaanba dunida shidaalka uu hawada u maray iyo sida saameynta xoogani uu ugu yeeshay dhaqdhaqaaqyadii dadka iyo noloshii dadka wadamo fara badan oo Maraykankan xataa uu ka mid yahay, Cabdiqaadir.
Zahra, markaad fiirisid Iiraan in tallaabadan ay qaado oo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka tallaabadan aan u quruxda badnay ee qaado, waxaa la sheegay oo adiguba aad sheegtay in tallaabadaas ay ku kaliftay. Laakiin goor dhaweyd war ay soo dhigtay shabakadda ama halka CENTCOM barta rasmiga ah ee Twitterka ay ku leedahay, afhayeenkooduna waxa uu sheegayaa Iiraan inaysan xukumin marinbiyoodka Hormus, islamarkaana dhaqdhaqaaqa uu soconayo, ciidamada Maraykankana ay la soconayaan wadciga, islamarkaana ay damaanad qaadayaan sii socoshada marinbiyoodka Hormus. Maxay ka dhignaanaysaa tallaabadan markaasi?
Horta haddaan la isyeelyeelaynin, Trump waa uu sheegay markii heshiiska uu dhacay kadib saacado, waxa uu sheegay in maraakiibtii ugu badnaa ay marayaan halkaasi. Wixii ugu horreeyey oo dhacay wuxuu ahaa in cunaqabateyntii Iiraan la saaray dekedahooda la khafiifiyey oo Central Commandka Maraykanka ay ka qaadeen. Waxaa kaleetoo jirtay in Iiraanna laftirkeeda ay markaasi marinbiyoodka Hormos ay xayiraadii ka qaaday. Laba arrinoo aad iyo aad dhinacyada muhiim ugu ah ayay tahay arrimahaasi. Marka waxaa laga garan karaa Iiraan inay gacanta ugu weyn ay leedahay marinbiyoodka Hormos. Markii ay sidaasi u qaada xayiraadii, gaadiidka ugu tirada badnaa ayaa si nabdoon ku maray. Waxaa kaleetoo jirta Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan waxa ay ka hadlayaan ama ay hadda milatarigooda usoo saarayaan war-saxaafadeedyadan in dadka qaarkood ay u arkaan legitimate inay tahay, waayo qodobada heshiiska 14-ka ah Waxaa ku jirtay in mid ka midana uu yahay dhinacyada ee qusayso dhan colaadan in la joojinayo colaadda. Colaadii oon la joojinina waxay ka dhigan tahay in Iiraan aysan furi karin marinbiyoodka Hormos. Haddii marinbiyoodka Hormos aan la furina, ma jirayso nabadii iyo dhexdhexaadintii iyo dhinacyadu waxa ay raadinayeen. Marka isku soo wada duubo, ujeeddadu waxay tahay dhinacyadan waxa ay maaragtay ay raadinayaan ama ay ka hadlayaan ay tahay in qolo walbaba qolada kaleeto ay heshiis ku noqoto, heshiiska in la hirgeliyo. Hirgelinta heshiiskana waa saddex geesood. Haddii la dhaho Maraykanka iyo Iiraan, dabcan waa laba geesood, laakiinse xulufooyinkooda haddii la fiiriyana way ka badanayaan, oo Israa'iil waa inay xulufadii Maraykanka ay joojisaa xabadda, maaragtay Xisbullahi sidoo kaleeto, dhinaca Xuutiyiinta Yeman sidoo kaleeto. Marka dhinac walbaba waa in uu dhankooda si rasmiya u hakiyaa xabadda, kadibna qodobada heshiiska mid mid loo dul istaagaa oo la meel mariyaa. Maraykanka hadda sida muuqanayso xubno ayaga ka mida waxay u direen shirka Switzerland ka dhacaya ee dhinacyada la isugu keenayo. Bakistan way xaqiijisay, Iiraanna way xaqiijisay. Marka dhinac walbaba uu sidaas u xaqiijiyo maaragtay in laysu keenayo dhinacyada, waxa ay ka dhigan tahay in maaragtay isheeg heshiiskii la rabo in la amba qaado. Saxiixii dabcan wuu dhacay oo madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif, dhammaantoodba waa ay wada saxiixeen. Balse waa inuu noqdaa heshiiskan mid ka hirgela dhinacyada uu quseeyo oo dhan, si markaasi taabagal uu noqdo. Cabdiqaadir.
Waa gartay. Sidaa sheegtay, madaxweynaha dalkaasi Iiraan waktigan waxa uu kulan la qaadanayaa guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo madaxa garsoorka ee dalkaasi, hay-adda garsoorka ninka haysta Ghulaam Xasan Muxsini. Waxaana laga wada hadlay wadahadallada soo aadan iyo waxa markaasi ka dhici kara. Waqti xaadirkanna waxaa midba uu sheeganayaa marinbiyoodka Hormus gacanta inuu ku hayo. Markaasi Iiraan waxay sheegtay markabkii isku daya halkaasi in ay rasaas ku furi doonto, amnigiisana khatar uu geli doono. Markaasi haddii Maraykanku uu yidhaahdo soo socdo, markaasi miyaysan dhacaynin sidii hore u dhacday, islamarkaana ay keenayso Iiraan inay adeegsato rasaas oo aysan ka jexjexin, horena aan u aragin inay markaas iyagu ay u tijaabiyeen?
Waqti kasto ayaa arrintan waxay jebin kartaa xabad joojintii iyo heshiiskii cagaha badan aan ku taagnayn. Waqti walba ayaa tani waxa ay dhaawici kartaa ee nabadeyntii la rabay Bariga Dhexe, sidoo kaleetana dhinaca kale u rogi kartaa xiisada Bariga Dhexe. Waxaa xusud mudan, Cabdiqaadir, oo muddada 4ta bilood ah oo dagaalka uu soo socday in marar badan dhinacyadu ay ku heshiiyeen wada xaajood, inkastoona qalinka lagu duugin, haddana wadahadalla socday dib looga noqonaya, hadday noqoto Switzerland, Bakistan, hadday noqoto dhinac walbaba. Marka tani sidii waxba badan kama duwanaanayso, inkasta oo la saxiixay heshiiskan qodobadiisa layslana meel dhigay. Waxaa muuqanayso oo dhowr jeer aan sheegay, haddii dib loogu noqdo hadaladii hore aan uga sheegay bartan oo ku salaysan arrinta Israel. Israel marnaba ma rabto in Bariga Dhexe deganaanshiyo uu ka maaragtay curto. Waxa ay leeyihiin ama ay ku celcelinaysaa Israa'iil, okay, dagaalka waa joojinaynaa waqtigan haatan la joogo, daqiiqadahan, saacadahan, maalmahan, waxay doontaba ha noqoto, laakiin waxaa naga go-an inaan meesha ka saarno, ayay leeyihiin, Xisbullaahi. Hadday rabaan inay Xisbullaahi meesha ka saaraan, waxay ka dhigan tahay weerar iyo dagaal joogto ah oo ay Israa'iil gelayso. Haddii kaasi uu jirona, nabadeyntii Bariga Dhexe weli caga kuma taagno oo si rasmiya uma dhaqangelin. Marka warbaahintu waxay qoraysaa hadda, sidaad sheegtayba, Maraykanku inuu arrintani walaac weyn ay ku hayso, Iiraan sidoo kaleeto, ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay soo hadleen, Xisbullaahi, madaxweynaha wadanka waxaa soo hadlay Lubnaan asna oo sheegay, Joseph Cawni, in arrintani ay tahay arrin caqabadeeda leh, dhaawacaysa wadaxaajoodyadii. Asna Aljaziira ayaa qoraysay. Marka dhinac walba aad ka fiirisid, xiisadan waxay u eg tahay midaanan deganeyn oo ay suuragal tahay in mar walbaba ay saameyn ku yeelato mar kaleeto xiisadan Bariga Dhexe xaaladihii hore uga jiray.
Sidaa sheegtay, waxaa xusid mudan xiisaddu inay taagan tahay, Israelna ay ku adkaysanayso inaysan ka bixaynin koonfurta dalkaasi Lubnaan.
Iiraanna waxay ku adkaysanaysaa in ciidamada halkaasi galay laga saaro haddii la rabo heshiiska in la hirgeliyo. Maxay ka Iiraan ay heshiiska ku heli kartaa iyada oo tanaasul kale bixinaysa si Israel lagu qanciyo inay meesha ka saarto? Maxaase la isugu soo dhowaan karaya haddii Iiraan ay meesheedii ay taagan tahay, Israel meesheedii ay taagan tahay? Soo lama dhihi karo dagaalka waa laysu soo nasanayaa keliya mooyaane 60-ka maalmood wax kale oo laga sheego oo nabad badan ma jiri doonaan?
60-kan maalmood saameyntiisa ayuu leeyahay si markii loo eego, waa sidaas aad sheegtay. Markii si loo eegana waxaa suuragal ah in maaragtay dhinacyadu ay dhinacba dhinaca kaleta ay ku ilaaliyaan, haddii ay taasi dhicinna ay meeshooda wax si ugu noqon karaan. Marinbiyoodka Hormuz waa meel u ah guud ahaanba dunida nolosha dhaqaale ee halka ay marayaan gaadiidka shixnadaha. Iiraan waxay u tahay goob dhaqaale ay kasoo gelayaan. Maraykanku waxay u tahay halkii fududeynaysa in shidaalka qaybihiisa kala gedisan ay kasoo gudbaan. Marka si kastooy ahaataba, arrintan waa arrin aad iyo aad u ah maaragtay wax saameyn xoogani reebi kara oo ay dhinacyadu keeni karto in ay xilli kastaba ay dhibaato ka dhex dhacdo.
Waa gartay. Markaan eegno Israel gudaheeda, waxaa leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waa uu ku daalay in uu ku qanciyo Netanyahu in markaasi uu isagu dagaalkan joojiyo. Haddii shalay toole Trump uu isagu qaatay taladii Netanyahu, maxay tahay sababta maanta Netanyahu taladiisa Trump uu u qaadan laayahay oo dagaalku u qaadan laayahay oo markaa nabadda u qaadan laayahay?
Sida aad og tahaybo, xiisadda Bariga Dhexe dhinacyada kala duwanay qusayso oo dagaalka isla bilaabay inaysan isla dhammaynin ayaa si weyn warbaahinta caalamka ay uga hadlaysay. Ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxa ay sheegeen maanta in ay xireen marinbiyoodka Hormuz. Haddii hadda Trump uu la hadlo Netanyahu oo uu yiraahdo "Joojiya xabadda aad ku hayso Lebnaan", bilxaqiiqatan inuu joojinayo isweydiin malahan oo markaasi waxa taagan si looga jawaaba ah. Waxaa muuqanaysa in waayadii ugu dambeysay Maraykanka iyo Israa'iil ay xulufo ayagoo ahaa Bariga Dhexe muddo dheer, haddana hadda wixii ugu dambeeyey ee aad ugu sii kala furanayeen. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa waxaa muuqatay inuu si cad oo bayaana markii ugu horreysay, Israa'iil xataa lagama hadlo dalkan Maraykanka, inuu si rasmi ah uu uga hadlay in maaragtay madaxweynaha dalka Maraykanka siday uga hadleen golaha wasiirada Israa'iil aan loo dulqaadan karin. Sida hadda aad arkaysid wargeyskan haatan aad soo dhigtayba, Trump waxa uu raadinaya ayaa la leeyahay sidii uu xiriir ula sameyn lahaa xubnaha maaragtay oppositionska amaba xubnaha kasoo horjeeda dowladda Netanyahu, in markaasi meesha laga saaro Netanyahu oo uu soo qaado mucaaradka. Haddii taasi ay dhacdo, hadda sida muuqataba waa kala xarag furtay Netanyahu iyo Trump. Haddii sidaasi ay sii ahaato oo ay sii noqoto in Trump iyo Netanyahu ay sidaas ku kala tagaan, Netanyahu ma joojin doonaa weerarkii? Waa maya. Haddii Netanyahu weerarka uu joojin waayo oo saas uu kusii wadase, muxuu noqonayaa mustaqbalka Bariga Dhexe? Suuragal ma tahay in Iiraan ay maaragtay kala saari karto Maraykanka iyo Israel oo ay ogolaan karto xabad joojinta? Ayada laftirkeedu waa su-aal kaleeto meesha ku jirto, wax dhici karana ma aha oo Iiraan waxa ay leedahay gebi ahaanba way isku xiran yihiin arrintan, meel looga leexdana ma lahan. Marka waxaa hadda muuqanaysa xulufadii Bariga Dhexe ee dagaalka shalay ku wada jiray inay maanta cadow isku noqonayaan haddii aysan wax isbedelin. Dabcan arrintu waa wax isbedbedelaya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Hadday xaaladda isbedelin, waxay u muuqataa xulufadii shalay ee saaxiibada ahaa in dagaalka ay ku kala weecanayaan, ya oo micnaheedu uu yahay in Netanyahu uu rabo inuu dagaalka ku dambeeyo oo uu joogo, halka Trumpna uu si weyn uu u raadinayo in dagaalkan lasoo afjaro, maadaama uu ka dhex arkayo marinbiyoodka Hormuz oo si nabdoon u furnaato in ay markaasi noqon doonto wax aad iyo aad muhiim ugu ah Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, marka laga hadlayo marxaladda hadda taagan, waxaad arkaysaa xaaladdu inay markaas ilaa hadda aan la hubin. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka waxaa la sheegay isaguna inuu u duulay Switzerland ama u duulay halkaa, berritolena uu jiri doono Bakistan. Waxay sheegayaan maalimada berritole wafdi ama guddiga farsamada labada dhinac Ayaa kulmi doona oo dhanka Iiraan iyo weliba dhanka Maraykanka markaasi, iyadoo xiisadaasina ay taagan tahay, rajada laga filan karaa ugu dambeyntii maxay noqon kartaa?
Xiisadan cusub ee soo korortay marka laga reebo, waa la qorsheynaya kulankan inuu ka dhaco Switzerland, Geneva, oo dhinacyadu isu yimaadaan, wada dhameeyaan wada xaajoodyada, wixii macquula ay isla meel dhigaan. Arrin aad iyo aad loo wada sugaya lagana dhursugaya ayay tahay. Marka haddii xaaladdu aysan sii laba kacleynin oo sida hadda ay u muuqato Maraykanku uusan barbarka uu ka taagay uusan kasii istaagin, Iiraan aysan sii xirin marinbiyoodka Hormuus, oo caqliga intuu shaqeeyo dib la isugu soo noqdo, waxay noqon doontaa in wadaxaajoodyadaasi ay miro dhalaan. Haddii kalena, sida aan dhowr jeerba soo sheegay, Bakistaanna ay ku celcelinayso, arrimahan waxay dhaawici karaan wadahadallada dhinacyada, kuwaas oo muddaba aad looga soo shaqeynaya. Wadahadalladan kuwii ugu dhowaa ay isugu soo dhawaadeen dhinacyada ayay noqdeen, kuwii ugu xalka dhowaa ayay noqdeen, oo si rasmiya laisula qaato 14 qodob oo dhan walbaba uu arkay inay muhiim yihiin. Marka haddii sida ay tahay loo hirgelin waayo, caqabadaha ay yeelan karaan waxaa ka mid a in dagaalkii dib uu u bilowdo, wax walbana ay kasoo bilowdaan 4 bilood ka hor sida ay ahaayeen, oo saameyn xoogani dunidana ay ku yeelan karto taasi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha seniorka ana TV-ga Somali Coverage TV, madaxeeda Zahra Cabdi Axmed. Zahra, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Cabdiqaadir. Thank you.
Guud ahaan daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamida keliya, waxaan idin xusuusinaya inaad channelka subscribe saartaan, sii share garaysaan muuqaaladiina, muuqaaladan aad markaa like ku dhiirigelisaan. Mahadsanidin.